Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doono insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.